إن الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما دائمين متلازمين على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المسجد المبارك في ساعة مباركة. الحمد لله الذي جمعنا على مرضاته وسنة رسوله. الحمد لله على كل نعمه وآلائه. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. Walaalayaal, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala waxaynu isugu nimid masaajidka, iyada oo muhiimadda aynu isugu nimidna ay tahay inaynu dhegaysanno kelimaad ku saabsan mowduuc ka mida mawaadiicda diinteenna islaamku aadka u ilaalisay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluh inuu ka dhigo fadhigeennan mid aynu ku faa'iidaysanno, inuu ka dhigo hadallada aynu ku hadlayno fadhigan dhexdiisa mid miisaanka xasanaadkeenna inoo siyaadiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala tegeennana uu ka dhigo mid uu dunuubta inoogu dhaafo. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inta uu adduunka ku nool yahay inuu badsado majaalistan oo kale oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah jala jalaaluhu muslimiinta ka rabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqayana lagu baranayo. Waa run ahaantii majlis ka mida majaalista dadkii inaga horeeyey ay aada iyo aada u badsan jireen. Rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu Allah u soo saaray liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, si uu dadka uga saaro mugdiga uguna saaro nuurka. Mugdiyadu way fara badan yihiin, qofkuna haddii aanu mugdiyadaasi ka bixin noloshiisu way adkaanaysaa. Waxyaabaha uu islaamku inaga saaray waxa weeye, adduunka haddii lagu nool yahay waxaa jirta xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka dhexdooda uu dhigay jaaritaanka ay jaareen daraaddeed, ama ha ahaadaan dadkaa wada jaaray dad isku diina, isku markaasi qabiila, isku shacaba, waxay doonaanba ha noqdaan ama ha kala duwanaadaan. Marba haddii la jaaro, xuquuq baa islaamku dadka baray, taasoo la rabo qof kasta oo muslimi inuu xaqiijiyo. Muxaadaradeennu waxay ka waramaysaa xaqu ljaari fi lislaam. Waa sida markaa mowduuca laygu soo gudbiyey inaynu waxoogaa kelimaad ka nidhaahno, inkastoo wakhtigu iska kooban yahay maadaama xagga hore aynu ka habsaanay. Kelimaadkeennu marka si aanu wakhtigu inooga dhicin waxa uu noqon doonaa lix nuqto ama lix qodob ayuu ku qotomaan doonaa. Waxaynu ku qotominaynaa lix qodob, iyadoo Ilaahay aynu ka baryno jala jalaaluh inuu ina fahansiiyo mowduuca min awalihi ilaa aakhirihi, bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, si ay u soo baxaan dad garanaya xaqa ay jaarku ku leeyihiin iyo xaqa jaarka uu ku leeyahay. Muqadimo yar waxaan ka bixin doonaa horta jaarka, xaqa jaarku uu leeyahay ee islaamka dhexdiisa lagu sheegay baan tilmaami doonaa. Maxaa looga jeedaa xaqul jaar baynu haddana waxoogaa ka sheegi doonaa. Fadliga iyo wanaagga ku yimid in jaarka loo ixsaan sameeyo ayaynu haddana ka hadli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Dadka kula jaaraya inta nooca ay yihiin ayaynu haddana arki doonaa iyo sidaa loola dhaqmi doono.
Waxaynu ku khatimi doonaa insha Allahu tacaala anwaacda muxuu ahaa jaarka ayaynu ku khatami doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu inuu ina fahansiiyo, qalbigana inoo furo, inagana dhigo kuwa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka fahma, Allah inaga dhigo. Waxaynu ku jirnaa masaajid, waa meelaha naxariistu ku soo degto, waa buqco la fadhiista, buqcada ugu qiimaha badan leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaadkiisa iyo naxariistiisa ayaa masaajidda ku soo degta. Malaa'igta Ilaahay qiimaha badan ayaa masaajidda Ilaahay timaada. Waa meel macnaha aynu kaga badbaadayno sharkii insiga iyo kii jinkaba. Haddaynu bilaabanno aljaaru, walaalayaal, waa dadka kuugu soo dhow meesha aada degan tahay. Waxaad garanaysaan jaarkaagu inuu yahay midka kuugu aqoonta badan leh dhibtaada iyo dheeftaadaba, oo xataa kaaga aqoonta badan leh dadaad isku qaraabo tihiin laakiin aydaan jaar ahayn. Waxaa dhici karta arrimo fara badan oo ehelkaaga iyo qaraabadaada ka qarsoon in jaarkaagu ay garanayaan oo ay markaasi fahmayaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhaahdaa intaana daar dhisan jaarkaa horta la dhistaa. Meeshaad daarta ka dheesanayso waa inaad jaarkiisa eegtaa. Jaarka wanaagsan waxa ay uu ka mid yahay guusha qofka muslimka adduunka uu ku helayo. Qofba qofkuu ka jaar wanaagsan yahay ayuu ka nolol wanaagsan yahay, uu ka fiican yahay. Sidaa daraaddeed baa dadkii hore waxay ku faani jireen jaar wanaagga ayay ku faani jireen. Waa dadkii inaga horreeyey weeyaan. Ilaaheenna subxaanahu wa tacaala weynina wuxuu ina faray inaynu markaa jaarkaasi u ixsaan samayno, oo markuu xuquuqda Ilaahay addoommaha ku leeyahay uu ka warramay ayaa wuxuu ku xijisiiyey xuquuqda bani aadamka kalena ay ku leeyihiin, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tartiibiyey siday u kala waawen yihiin. Allah waxau ihi jala jalaaluh: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda oo waxba Ilaahay ha u shariig yeelina. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Labada waalidee sababu ah inaad jirto inaad u samafasho ayaa lagaa rabaa. Wa bidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkeed isku dhowdihiin, abtiyaasha, edooyinka iyo ciddii ka tafiirantay, ilmaadeerada, waxaasoo dhanba waa qaraabade, in loo ixsaan sameeyo ayuu Allah ina faray subxaanahu wa tacaala. Walyataama, agoonta in loo ixsaan sameeyo ayuu Allah ina faray jala jalaaluh. Waalmasaakiin, dadka masaakiinta ah ee boga dhulka ku haya ee waxba aan haysan, kuwaana in loo ixsaan sameeyuu Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Waaljaari dilqurbaa, jaarka qaraabada u saaxiibka ah, waa jaarkaaga haddana waa qaraabadaada, si gaara loo tilmaamay, u fiirso, isagana in loo ixsaan sameeyuu Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Waaljaari aljunubi, jaarka kaa fog adiga xagga qaraabo ahaan laakiin jaarkaaga ah inaad u ixsaan samayso Allah ku faray subxaanahu wa tacaala. Waasaaxibi biljanbi, midka dhinaca kugula saaxiibka ah, waxaa la yidhi waa labada lamaanaha ama labada waxbaranaya isku kursi fadhiya ama labada bas sii wada raaca, intaa yaree xataa ay sii wada raacaan bay jaar yihiin, in loo ixsaan sameeyo ayuu Allah idin faray subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye walaalayaal, Allah wuxuu inagu waajibiyey haddaynu muslimiin nahay inaynu jaarka u ixsaan samayno, ama haynoo dhowaadaan ama haynaga fogaadaan, ama dad diinteenna haysta ha noqdaan ama yaanay noqon. Marba hadday jaar inala noqdeen xuquuq bay inagu leeyihiin. Xaqa ugu horeeya uu inagu leeyahay jaarkeenu waa maxay? Inaynu dhibteenna ka haysanno. Iminkana waxaynu gali doonaa bal xuquuqda islaamku Uu dhex dhigay dadka jaarka isku ah ee laga rabo intaanay Ilaahay la kulmin inuu qof walba uu ka soo baxo, jaarkiisa uga soo baxo. Haddii kale berritoole ashkataa ka dambaysa iyo inuu jaarku jaarka kale uu yidhaahdo: "Ilaahuw, kani xaqayga iga qaad, intaasaa jaar la ahaa, xuquuqdaydiina kamaan helin." Maxaa ceebo fara badan dambeeya? Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu inuu ina asturo intaynu nool nahayna, xuquuqda jaarka kuwii ka soo baxa Allah inaga dhigo. Haddaba xuquuqda jaarku way badan tahay, walaalayaal. Sharcigeenna islaamkuna waa uu ka waramay, waanu kala dhigdhigay. Jaarku xaq weyn buu islaamka dhexdiisa ku leeyahay, waa ciddii fahmaysa, Allah ina fahansiiyo. Xuquuqda jaarku uu markaa uu isku leeyahay ama xaqa jaarku uu qofka uu la jaarka yahay uu ku leeyahay, waxaa kow ka ah alixsaanu ila aljaari qowlan wa ficlan, inuu jaarkiisa ugu ixsaan sameeyo ficil iyo hadalba. Markaasi waxa weeye hoo iyo hiilba inuu jaarkiisa u ixsaan sameeyaa laga rabaa. Hadal wanaagsan, ficil wanaagsan inuu tuso ayaa laga rabaa. Inta jaarka lagu sheegayna waan sheegi doonaa xagga dambe haddii Ilaha yidhahdo. Waa kowtaas, an tuxsina ilaa jaarik bilqowli wa bilficli, inaad jaarkaaga ugu ixsaan samayso hadalkaaga iyo ficilkaagaba. Xaqa labaad waxa weeye ximaayatuhu wa ta'miinuhu, inaad dhowrtood ilaalisood magangeliso, inaad magangeliso oo aad dhowrto maalkiisa, cirdigiisa, dhiiggiisa, sharaftiisa, intaba aad u ilaalisa laga rabaa. Waa xaq uu kugu leeyahay, ma aha xaq uu kaa barbaryayo, ma aha. Waa xaq laguu xisaabin doono berri toole markaad Ilaahay hortagto ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay. Waxaa saddex ah satru cawratihi, inaad cawradiisa asturto. Jaarkaaga, gurigaad jaarka tihiin, guryahaad jaarka tihiin, dadka jaarka kula ah, qof walba ceeb baa ku xeeran, sida adiguba ceeba u leedahay. Inaad ceebtiisa asturto ayuu islaamku kugu waajibiyey. Ceebaha in lasoo foqo islaamku raalli kama aha. Maantana haddaad u fiirsataan xaaladeenna iyo sida la yahay, jaarku jaarka kale ayuuba markaasi ceebihiisa qarsoon xataa soo faqaa si uu dadka ugu fadeexeeyo. Kaasna ha ku bishaaraysto berritoole Ilaahay marka la hor jooga in la fadeexayn doono. Waayo rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofka qof walaalkiiyo cawradiisa raacraaca, isagana Ilaahay baa cawradiisa raacraacaya. Oo hadduu Ilaahay ku dabagala ka waran oo ceebtaada bannaanka loo soo saaro, miyaad badbaadaysaa? Ceebta adiga kugu xeeran intuu Alla kaa og yahay, bani aadamku kaama oga. Walidaalik baa rasuulkeenu muxuu yidhi: "Waman satara musliman satarahu Allah." Qofka qof muslima astura, Ilaahay baa asturaya. Wakhtigan aan joogna, aan zamankan aan ku noolnahayna, waa zaman cawraadka iyo waxyaabaha qofka u qarsoon lasoo faqo ood moodaba markaasi in laga helayo in la ogaado, walciyaadu billaah. Arrinta afraad waxay tahay xifdu sirihi, in jaarka sirtiisa loo ilaaliyo. Jaarkaaga sir buu kugu ammaanaystay, uu kuu sheegay, inaad sirtiisa u ilaaliso waa xaq uu kugu leeyahay. Waxaa ka mid a mushaarakatu afraaxi, farxadihiisa inaad kala qayb gasho markay farxadihiisu yihiin farxado sharci ku dhisan oon Ilaahay lagu caasiyayn jala jalaalu, inaad kala qayb gashaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid a muwaasaatuhu fii masaa'ibihi wa axsaani, inaad garab iyo gaashaan ugu noqoto balaayooyinka ku habsada. Adduunka balaayaa loo jooga, waad garanaysaan. Adduunyada gebigeeguba daar raaxa ma aha. Marna waad farxi, marna waad qosli, marna waad ooyi, marna waad barooran. Oo waad garanaysaan xaaladeenna saan ku sugannahay. Meesha lagu farxaa weligeedba waa jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii galaha inaga dhigo. Adduunye laakiin inta la joogo foolxumaan baa loo joogaa. Haddaba jaarkaaga waxaa dhici kartaba si adigaba masaa'ibta iyo balaayadu ay kugu dhacdo in iyagana ay ugu dhacdo. Mar haddiiba aad aragto jaarkaaga iyo wax ku dhaceen, waa inaad garab iyo gaashaan u noqotaa, hadal wanaagsan, muwaasaad fiican, sidii aad uga caawin lahayd balaayadaa ku dhacday. Waxaa ka mid a jaarku xaqa uu ku leeyahay jaarkiisa islaamka dhexdiisa, ina diinteennii macaaniyada wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ee Ilaahay diimaha ku khatimay baynu ka warramaynaaye. Waxaa ka mida talbiyatu dacwati, markuu jaarkaagu kuu yeedho inaad ajiibto.
Gurigii jaarkaaga ahaabaa lagaaga yeedhay, waa inaad ajiibto, adiga oo markaasi markaad ajiibaysana garanaya waxa lagugu yeedhay. Hadday tahay wax bannaan inaad ajiibta lagaa rabaa, hadday tahay waxaan bannaanayn inaad ajiibto lagaama rabo, ee waxa lagaa rabaa inaad u nasteexayso ood uga nasteexaysto waxa uu kugu yeedhay jaarkaagu ee aan fiicnayn. Waxaa ka mid a xuquuqda uu isku leeyahay jaarku islaamka dhexdiisa ziyaaratuhu fi duruufi altabiiciya, inaad ziyaarato wakhtiyada iyo duruufta markaas iska abiiciga ah, hadduu bukoodo, hadduuba aan bukoon oo ay isarki weydeen wakhtiyo, inaad ziyaarato oo ziyaar ahaan aad ugu tagto. Ziyaarada iyo fadliga laga helo waxa weeye rasuulkeena waa ka warramay sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaa ka mid a ciyaadatuhu fii xaalati almarad. Ziyaarada iyo ciyaadadu way kala duwan tahay. Qofkoo iska caafimaad qaba ayaa la ziyaartaa oo guriga lagu ziyaartaa, laakiin maanta isagoo xanuunsanayaaba ziyaara aanay jirin, iska daa isagoo caafimaad qabe. Markuu buko waa inaad u tagtaa ood ziyaarataa, weliba adigoo garanaya aadaabtii ziyaarada qofka buka lagu ziyaarto, adigoo garanaya. Markaad u tagto inaad duca ku akhrido, inaad u ducayso, inaad ka nixin, inaad odhan Allah xanuunka lagama kaco ayaa laygu yidhi, inaanad ku odhan. Dadka qaarkood ma yaqaanaan sida loosku ziyaarto, xataa wadnahay ku dhufanaysaa saaxiibadeed markay u ziyaarato iyadoo xanuunsanaysa, waxay leedahay Allah xanuun kaleoo kale gabadh ilmaadeerana ayuu ku dhaco, afkay goosatay. Ma waxbaad u tartay? Ilah baan kugu dharshay gabadha, mise waad ka nixisay, mise xanuunkaad ku kordhisay? Xataa aadaabtu way naga maqan tahay. Allah inoo gargaaro. Qof xanuunsanaya markaad ziyaarato waxaa lagaa rabaa inaad u ducayso, inaad ididiilo geliso, inaad tiraahdo maasha Allah, waa yaroo naqan, waanad ka bixi doontaa, ilaahayna dembi dhaaf buu kaaga dhigay insha allahu tacaala. Waxaa ka mid a inaad dhibta dadka ay u geysanayaan aad ka xanibto ood ka qabato. Waxaad garanaysaan wakhtigan aynu joogno waa wakhti laysdhibaateeyo oo qof walba uu ku fikirayo qofka kale walaalka iyo dhibtiisa iyo dhibaatayntiisa. Haddii uu jaarkaaga yahay qofkaas, waxaa lagaa rabaa inaad dafcido oo tiraahda ka joog, kuma bannaana inaad walaalkayga jaarka ah inaad dhibaatayso, kuma bannaane. Haddaad laakiin u jiibiso, yaa weylaka, baritoole bartaasuu ka haystaa jaarkaagii. Maanta in laysfurfuro ama la isdifaaco hadalkeega daaye, waa laysku jiibinayaaba. Waa waxyaabaha keentay markaa inuu jaarkani jaarkiisa ogaan waayo xaaladda iyo markaasi waxa uu ku nool yahayba uu ogaan waayo. Waxaa ka mid a musaacadatuhu fii xalli mushkilaati, inaad ugu kaalmayso mushkilaadka haysta, inaad markaasi la xalliso. Waaba inantii saaxiibadaa wey, waa jaarkaagii, odaygii bay isku xun yihiin. Waxaa lagaa rabaa inaad mushkiladaa haysata aad markaa la xalliso. Haddaad adiguba markaa kusii shubto ka waran shidaal iyo gaas oo tiraad naa isaga tag, aad ku tiraahdo naa isaga tag, nacam masaanu kugu gumaysanaya aad ku tiraahdo maalan. Waa ta maanta badan. Alla maxaa dambaysa markaa maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala? Dad fara badan maxay u dambaysaa oo jaarkooga sabab u noqday inay markaasi mustaqbalkoogu ka burburo, uu ka baaba'o. Qofka muslimka ilaah iyo daarta aakhiro rajaynaya waa qofka mushkilaadka iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka ku dhaca jaarkiisa waa qofka daweynaya weeyaan. Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Iqraaduhu waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka muslimka ah laga rabo inuu u ogaado jaarkiisa, haddii uu gacanta wax ku haya inuu daymeeyo, uu dayn uga baahdo. Jaarkaagii, inantii jaarkaad ahaydeen baa kuu timid, waxay ku tiri walaalow dayn yar baan kaaga baahanayo, adiguna daynta waad bixin karaysaa, waxbaad haysataa, inaad daymaysaa lagaa rabaa. Xaqay kugu leedahay weeyaan. Haddaad og tahay daynta ay qaadatay inay soo bixin doonto, haddaad og tahay dayntan ay kaa qaadanayso inay u baahan tahay, daacadna ay ka tahay, adigiina maanta gacanta Allahu wax kaaga riday, waa inaad markaasi daymaysaa. Haddaanad waxba hayn miyaa, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa ka mid a haddii laba jaar oo aad markaasi jaar tihiin ay islaayaan, inaad dhexdooda islaax iyo wanaag ka taliso. Ilaahayna waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala: laa khayra fii kaiirin min najwaahum Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Khayr kuma jira baa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Dad fara badan waxay hoos ugu wada sheekaystaan, khayr kuma jiro ilaa saddex qolo unbaa Ilaahay ka soo reebay: ilaa man amara bisadaqatin, qof dadka sadaqaad iyo in wax lala baxo faraya mooyaane, aw macruufin, ama macruuf iyo wanaag faraya mooyaane, aw islaaxin bayna annaas, ama dad dhexdood islaaxinaya mooyaane. Waxaa laga rabaa jaarkaaga inaad noqoto cunsur facaala oo dhexdooda wanaagga dhex dhaliya oo aan isku hurin oon isku gubin. Waxaa ka mid a in haddii aad aqoon diineed ku dhaanta aad waxbarta jaarkaaga, ood u furta albaabada inay wax ku bartaan, oo aad tidhaahdo kaalaya oo cilmiga sharciga ah barta. Waxaa ka mid a in aad mala fiican ka malaysato jaarkaaga. Haddaad tira wallahi xaafadda waan ka shakisanay dadka halkaa gala, hadda waa jaarkeygii, waan ka shakisay inay xun yihiin baanu malaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa xisaabin doonaa. Waxaa fiican ixsaanu dan, inaad malo fiican ka malaysato. Dad wanaagsan weeyi, waa dad fiican weeyi, waa dad akhyaara weeyi, laakiin dad xun baan u malaynayaa. Ilaahay waxa uu yidhi ijtanibuu kaiira min adanni, in fara badan oo malaha ah ka fogaada. Waxaa dadka maanta isku guba isku dirana waa maxay? Waa mala xun oo ay iska malaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sida fiican ee wanaagsan ee Allah inaga rabo ina fahansiiyo, inaguna koriyo, inaguna noolaysiiyo, inaguna dilo. Waxaa ka mid a inaad dhibta uu kugu samaynaya jaarkaaga u sabirto. U sabir. Intaad u sabirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo wanaag baad ka helaysaa, Allah ku difaacaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a inaad xanta la xamanaya ka celiso. Haddaad aragto jaarkaagiyo la xamanayo inaad ka celisaa lagaa raba. Waxaa ka mida sidoo kale inaad salaanta ku bilowdo oo jaarkaaga marka aad soo baxdeed soo marayso aad salaanto, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, inteed ajri ka helaysa. Inkastoo dadka qaarkood ay jecel yihiin in iyaga la salaamo. Qof kasta oo jeclaada in isaga horta la salaamo cidna aan salaamayn waa qof kibraaniya, kibirkana Ilaahay ma jeclaba. Waxaa la rabaa inaad noqoto qof dadkoo dhan ay wada jecel yihiin oo dadka salaanta ku bilaaba, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaanan garanaynaa salaamtu inay tahay waxyaabaha laysku jeclaado adduunka. Haddii maanta laysku jeclaan waayo, ma aakhira laysku jeclaan? Waa maya. Jaarku jaarka kale waa ku imtixaaman yahay, waa laysku keen imtixaamay. Qofkaad jaar la tahay waa qofaad ku imtixaaman tahay. Ilaahayna waa eegayaa jaarkaa lagugu imtixaamay sidaad xaqiisa u ilaalisa. Ilahay waa eegaya subxaana wa tacaala. Allah ina dhowra, amiin dhah. Haddaba jaarku waa maxay mafhuumkiisu? Waxay yidhahdeen culummadu jaarku waxa weeyi waa guriga kugu dhegsan, guryaha kugu dhegsan baa jaarkaaga. Qaarna waxabay yidhahdeen maya, taa ma aha, waa 40 guri dhinac walba markaad ka eegto. Xaggan wixii 40 guri baad tirinaysaa, 40-kaa guri waa jaarkaaga. Wixii kasii fog jaarka qolooyin kale jaar la noqonaya. Xaggan kale 40 baad tirinaysa, xaggan 40 baad tirinaysa. Imise jaar baynu dayacnay markaa? Imise guri baynu dayacnay? Imiseynaan war ka hayn? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu intaynaan la kulmin xuquuqda jaarka ay nagu leeyihiin inaynu sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo faray uga soo baxno ayaynu Ilahay weydiisanayna jala jalaaluh. Walaalayaal, alixsaanu ila aljaar, jaarka oo loo ixsaan sameeyo Ilaahay baa waajib ka dhigay. Maaha hadda sunno maaha, waa waajib. Sida cibaadada Ilaahay aad caabudaysaa waajib u tahay ayaa jaarkaaga ood u ixsaan samaysana ay waajib kuugu tahay. Bal hadda aada ugu fiirsada, wax yaroo fudud maaha. Ilaahay wuxuu uhi wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay caabuda, waxba Ilaahay u sharig yeelina jala jalaaluh. In Ilaahay aynu caabudna waajib bay inagu tahay, laakiin maxaa raacsan? Waxaa raacsan oo Ilaahay uu ku daray subxaanahu wa tacaala waaljaari di lqurbaa waaljaari aljunubi. Macnaha wa axsinuu ila aljaari di lqurba, waxaad wanaajisaan ood u samafashaan Jaarka qaraabada u saaxiibka ama idiin soo dhow ama jaarka idinka fog, intaba wanaajiya baa Ilahi subxaana wa tacaala. Ixsaanka oo maxay ah? Qowlan wa ficlan, hadal iyo ficilba waa inaad ku wanaajisaa jaarkaaga. Ammaan jaarkaaga, ammaan jaarkaaga, ha caayin jaarkaaga, ha xaman jaarkaaga, waxba ha ka sheegin jaarkaaga, ceebtooda astur jaarkaaga, dhibta ka difaac jaarkaaga, waxaad ku dhaanta sii. Waxaasoo dhan waxay ka dhigan tahay ixsaanka Allah subxaanahu wa tacaala ina faray inaynu u ixsaan samayno jaarkeena. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maa zaala yuusiinii Jibriilu biljaari xataa danantu annahu sayuwarihu. Malaku Jibriil calayhi asalaam kamuu zuulin kii jaarka iigu dardaarmaya ilaa aan u maleeyeyba inuu isdhexalsiin doono, uu odhan doono dadka isku jaarka ihi way isdhaxlayaan, mid ka mida jaarku marka uu dhinto jaarkiisu wuu dhaxlayaa oo maalka uu ka tegaya hantida qayb buu ku leeyahay, ilaa aan taaba u maleeyey buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waa halka uu ka gaadhsiiyey maxay? Waa halka uu ka gaadhsiiyey jaarka. Haddaad tahay awliye Ilaahay xagga cibaadada oo aad habeenkii aanad seexan oo salaatuleylka aad kacdo, Isniin iyo Khamiis aad soonto, bil walba 3 maalmood aad ka soonto, ayaamulbiidka aad soonto, laakiin jaarkaagu aanay kaa badbaadin, ahlu naar baa tahay. Haye, ka waran, ahlu naar baa tahay haddaanay jaarkaagu aanay dhibtaada ka badbaadin oo aanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqan. Waxaad ogaataa in aad tahay qof naar galeena, waayo wuxuu Alla waajib kaaga dhigay ayaad la iman weyday oo weliba xidhiidh la leh xaqa bani aadamka. Xaqa bani aadamku midka ugu adag weeyaan xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa deeqsi, Ilaahay gafka aad ka gasho wuu kaa cafin karaa, laakiin bani aadamka gafka aad ka gasho xisaab adag baa ka dambaysa. Allah inoo gargaaro. Rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariu. Bal hadda u fiirsa, Jibriil kamuu zuulin kii iigu dardaarma jaarkayga inaanu ixsaan sameeyo ilaa aan u maleeyeyba inuu markaa inuu isdhexal siin doono. Waa uu diiday rasuulku in jaarka la dhibo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falaa yu'di jaarah. Qofka Ilaahay iyo daarta aakhiro si dhaba u rumaysani yaanu jaarkiisa dhibin, ayaa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Allahu akbar. Waxaa meesha inooga caddaatay qofku haddaanu Ilaahay si dhaba u rumaysnayn, haddii qiyaamaha iyo qabriga si dhaba aanu u rumaysnayn oo haynhayn ay ku tahay inaanu jaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay aanu dhibtiisa ka ilaashan. Allahu akbar. Allah ina fahansiiyo walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiyo, hana inaga dhigo kuwo mar kasta ku dadaala inay jaarkooga, allahuma salli calaa Muxamadin, ay u ixsaan sameeyaan. Walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarah. Qofka Ilaahay iyo maalinka dambe rumaysani jaarkiisa ha karaameeyo, jaarkiisa ha karaameeyo. Maxaad ku karaamayn? Bilqowli wa bilficli, hadal fiican iyo ficil wanaagsan, hadyadood u geyso, hadal fiicanood markaasi aad ku tidhaahdo, waxaasoo dhanba karaamada way soo gashaa. Waxaad ku dhaantood siiso. Walaalayaal, rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam aad buu inoogu ilaaliyey inaynu markaa xuquuqdaasi dhowrno. Aad buu inoo faray, aad buu inoogu dardaarmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa ka sheekayn doonaa bal gabadha eega, waa gabadh cajiiba. Gabadhan waa gabadh soom badan, waa gabadh salaad badan, waa gabadh sadaqo badan. Innagooba iska yar tahayba maanta wakhtigan la joogo ee fitantu badantay in markaa qofkani uu salaad bato ama uu soom bato ama uu sadaqo bato waba iska yar tahayba. Hadday jirtana balaayo kalaa ku lifaaqan Oo bal hadda u fiirsada gabadha, waa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waqtigeennan ma aha. Waxaa la sheegay marka gabadhaas sidaan idiin sheega weeyaano, way salaad badan tahay, wayna soom badan tahay, wayna sadaqo badan tahay, laakiin cillo yar baa haysata miskiinta. Cillada haysataa waa maxay? Cillada haysataa waxa weeyaan annahaa tu'dii jiiraanahaa, jaarkeega ayay ku dhibtaa. Maxay? Bilisaanihaa, carabkeega. Gacanta ma aha, hadda iska jir, waa carabka uun. Leanna waxaa jira nabarada carabka uu geysto inay ka xun yihiin nabarada gacantu ay geysato. Gacantu waa miskiin, carabka ugu khatarsan. Imise jaar ayaa maanta carabka isaga dhagaraysan, imisaa carabka isku fadaaxaynaya, imisaa carabka waxba aan isaga reebin. Markaa gabadhani maxay samaysaa? Tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Rasuulkaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, bal gabadhaa ka warran baa lagu yidhi. Waa inan soom badan, waa inan salaad badan, waa inan sadaqo badan, bakhaylad maaha. Waxa Ilaahay uu siiye subxaana wa tacaala way la baxdaa, laakiin mushkiladda haysata waxay tahay carabkeygii bay ka adkaan weyday. Oo iyay ku dhibaysaa carabkii magaalada yahuudiya nasaarada? Maya, jaarkeegii u dhowaa. Rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, hiya fi nnaar, taasi naartay galaysaa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Aaway soonkii faraha badnaa? Ma jirto. Aaway sadaqadii faraha badnayd? Ma jirto. Aaway salaatuleylkii? Ma jiro. Hiya fi nnaar, maadaamoo jaarkeygii ka badbaadi waayey. Gabadh kalaa loo sheegay, soomba maba, soom badanba ma samayso, salaad badanna ma tukato, macnaha salaadaha waajibka unbay ku kaaftoontaa, tii kale miyaa maca sunnahay tukanaysay. Sadaqana ma bixisaba, sadaqana ma bixiso, laakiin jaarkeega ayaanay dhibin. Bal taana rasuulka ilaahay oo ka warran baa lagu yihi sala allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu uhi hiya fi ljanna, taasi jannaday galaysaa. Allahu akbar. Soom fara badan iyo salaad fara badan iyo sadaqo fara badan oo dhibtii aad dhibaysay jaarkaagu ay la socoto, naar baad ku gali. Soon yar iyo sadaqo yar iyo salaad yar iyo wanaaggii aad jaarkaaga wanaajinaysa ay la socotana jannadaad galaysaaba. Maxaad kaloo rabtaa marka? Waxaad ogaataan marka walaalayaal, arrintu inaanay ahayn salaad badniya, ay tahay dhaqan iyo akhlaaq iyo ay tahay markaasi dhaqan wanaagsan. Saa daraaddeed baa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda ugu wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan maxaa ka mid ah? Qof Ilaahay uu jaar kaaga dhigay inaad u ixsaan samayso, ood jeclaato, ood asturto, ood u hagar baxdo, oo uliyo diirkeeda aad isku noqotaan. Waka taasaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Rasuulkeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu badan ee jannada ay ku galaan, wuxuu rasuulku yidhi, waa alla kacabsiga iyo dabeicadda wanaagsan, taqwa Allaahi wa xusna alkhuluq, waa dhaqanka wanaagsan iyo alla kacabsiga. Waxa ugu badan ee dadku naarta ay ku galaanna waa afka iyo xubinka taranka, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, alfamu walfarju. Waa meesha laga baaba'ay walaalayaal. Jaarka haddii aynu eegno islaamka dhexdiisa waa saddex qaybood. Jaar hal xaq oo keliyuu kugu leeyahay, jaarna laba xaq buu kugu leeyahay, jaarna saddex xaq oo isa saaran buu kugu leeyahay. Fa acti kulla dii xaqin xaqa, waa inaad mid walba xaqiisa siisaa. Markaa waa inaad ogaataa adiga jaarkaagan kugu xeeran imise xaq bay kugu leeyihiin, si aanay berritoole Ilaahay kugu ashkatayn oo aanay berritoole Ilaahay hortiisa aanay kugu qabsan oo xuquuqdooda aanay kaaga qaadan. Horta Allah ina fahansiiya, amiin dhaha. Yaa wax fahansiiya, yaa qalbiga fura, Allah ina fahansiiyo, allahuma aamiin. Bal waxaynu ku horraysiinaynaa jaarka hal xaq oo keliya kugu leh, kadibna waxaynu eegaynaa jaarasha inagu xeeran ma ku jiraan dadka noocaasi mise kuma jiraan.
Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu, waxa uu yidhi markaasi kow, jaarun lahu xaqun waaxid. Weli waxaan ka waramaynaa xadiidka rasuulka, waynu soo soconnaa haddii ilaha yidhaahdo. Weli aqsaamtii iyo qaybintii aynu qaybinaan ka warramaynaa. Asafu alawal, safka koowaad ama qeybta koowaad ama nooca koowaada jiiraanka waxa weeye jaarun lahu xaqun waaxid faqad, waa jaar hal xaq kugu leh. Wa hada aljaaru lahu xaqun wa huwa aljaaru hayru lmuslim, waa jaarka aan muslimka ahayn. Guri kiristaanoo kugu dhegan oo dad kiristaani ay galaan ama dad yahuudi ay galaan, jaar baa tihiin, hal xaq buu kugu leeyahay. Eega guryaheenna wax noocaasi ma ku jiraan? Ma ku jiraan? Magaaladan ma kiristaan baa yaan sag degannahoon jaar jaarnahay? Waa maya. Maxaa wada degannahay? Dad wada muslimiina mata mise maaha? Idankaasi meesha uu ka baxay, kaasi meesha uu ka baxay. Hadduu jirana hal xaq buu inagu leeyahay. Xaqa uu inagu leeyahay waa maxay marka? Inaynu ixsaan samafalno, inaynu wanaagga farno, inaynu islaamka ugu yeedhno, inaynu marka allahuma salli calaa Muxamadin aynu wixii aynu u tari karna aynu u tarno. Waa xaqa jaarnimadaa taasi keenaysa. Qaybta labaad waxa weeye waa jaarun lahu xaqaan, waa jaar laba xaq buu kugu leeyahay, laba xaq ayuu kugu leeyahay. U fiirso, waa maxay kaasina? Aljaaru aladii lahu xaqaan, jaarka labada xaq kugu lihi waa aljaaru lmuslim, waa jaarkaaga muslimkaa. Waa saynu guryaheenu u badan tahay. Laba xaq buu kugu leeyahay. Labada xaq maxay tahay? Kow, xaqii jaarnimada kowdhe, waa xaqii jaarnimada oo xaq gooniya ah. Labo, iyo xaqii islaamnimada, waa walaalka, waa muslim, walaalaad tihiin, Ilaahay baa walaala idinka dhigay, xaq gooniya ayaa idin dhex saaran. Jaarkiina ku dar, imise xaq buu kugu leeyahay? Laba xaq buu kugu leeyahay. Imise ayaa lagaa rabaa markaasi inaad dhowrto maalin walba labadaa xaq, xaqii islaamnimada iyo xaqii jaarnimada. Qaybta saddexaad waxa weeye waa qayb saddex xaq kugu leh, saddex xaq bay kugu leeyihiin. Waa maxay qaybtaas dalow? Waxa weeyi waa jaarka walaalka, waa muslim, waana qaraabadaada, waa in adeerka, waa in abtiga, waa abtiga, waa edada, haddana jaar baa tihiin. Guriga kugu xiga waxa weeye abtigaabaa gala. Imise xaq buu kugu leeyahay? Xaqii jaarnimada kow, xaqii islaamnimada laba, iyo xaqii qaraabnimada iyo raximka. Maanta dadka isugu daran mataqaanaan halkeennan waa dadka qaraabada ah ayaa isugu daran, ba laysma tuso, laysmaba tusaba. Waxaa leeyahay heblaayo waa iga xun tahay, hebel wuu iga xun yahay, inanta aanu ilmaadeerka nahay weli isma salaano. Ilaahay hortii baa lagu doodi doonaa, siduu Allah subxaana wa tacaala yidhi beritoole Ilaahay hortii baad ku doodi doontaan dad yahow. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu taasoo dhan ba ina fahansiiyo. Idan waxaa inoo soo baxay jaarkeenu inuu saddex nooc yahay. Nooca koowaad xaq kaliyuu nagu leeyahay, waa jaarka aan muslim lahayn. Nooca labaad laba xaq bay nagu leeyihiin, waa jaarka muslimka ah. Nooca saddexaad saddex xaq bay nagu leeyihiin, waa jaarka muslimka ah ee weliba qaraabadaada ah. Dhegaysta haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aljiiraanu halaatha, jaarku waa saddex. Jaarun lahu xaqun waaxid, wa jaarun lahu xaqaan, wa jaarun lahu halaathatu xuquuq. Jaar xaq keliya leh iyo mid laba xaq leh iyo mid saddex xaq leh. Wa huwa afdalu ljiiraani, waana jiiraantaada kuwa ugu fadliga badan leh kaa saddexda xaq lihi, xaqii jaarnimada, xaqii walaaltinimada islaamka iyo xaqii qaraabanimada iyo raximka, oo si gooniya la rabo inaynu wakhti uga hadalno raximka iyo qaraabada iyo qofka qaraabada gooyo balaayada ku dhici doonta adduun iyo aakhiraba, si gooniya taasi u baahan tahay. Laakiin ogow, hadduu jaarkaaga yahay xaqiisu inuu saddex jibaarmayo. Ayib, marka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam sidaasuu u caddeeyey oo ummaddana markaa ugu caddeeyey in jaarku ay saddexdaa yihiin. Haddaba walaalayaal, jaarashu isku mid maaha. Saddex baynu u qaybinaynaa xagga toosnaanta diinta ku toosan yihiin iyo sida loola dhaqmayo.
Waxaa dhici karta jaar aad jaar tihiin inuu yahay jaar macaasida lagu sameeyo. Gurigan aad jaarka tihiin waa guri Ilaahay lagu caasiyo, laakiin ha lagu caasiyo Ilaahay e bannaanka macsiyada ulama soo baxaan, gurigooga dhexdooda unbay ku qarsadaan. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa inaad jaarka aanad ceebtiisaasi horta bannaanka geyn. Kow, waxaa lagaa rabaa inaad ka indhasaabato xumaantaa uu samaynayo. Saddex, waxaa lagaa rabaa inaad u nasteexayso si sira, adigoon dadka hortooda ugu nasteexaynay. Ka war haddaad markaa jaarka noocaas oo kale intaad gurigii ku garaacda aad tidhaahdo, "Naa Ilaahay ka baqda, xumaan baad maalin walba samaysaan, balaaya idinku dhacday, waa maxay raggan idiin soo galgalay?" Sa haddaad tidhahdo, ka war, waxbaad hagaajinaysaa mise waxbaad khaldaysaa? Waxbaad khaldaysaa, soo ma? Islaamkuna kumuu farintaasi. Kan waa jaarkaagii, xaq buu kugu leeyahay, weliba waa muslim, laakiin macsiyadanu ku jiraa, soo maaha? Maanta waxaa lagaa rabaa adigu sidii dhakhtarkaoo kalea tahay. Dhakhtarka markuu qofka xanuunsanayo u yimaado muxuu sameeyaa? Ma hadal xun buu kula hadlaa? Ma soo dhoweeyaa? Haa, wuu soo dhoweeyaa, wuu fadhiisinayaa, wuu markaa waaninayaa, wax kasta oo markaa qofka buka dhibayana uu ka ilaalinaya. Xataa waad aragteen irbadda marka lagu mudayo qofka buka, maxaa la sameeyaa? Intaan irbadda lagu mudin, dawo yar ayaa markaasi lagu shubaa meesha laga mudayo, ayaa horta loo yar qaboojaa. Isagoo qabowgaasuu sii dareemaya ayaa irbaddii lagu taaga. Markaa waxaasoo dhamba waa maxay? Si aanu qofkan bukuu dhibaatoon. Haddaba jaarkaaga macaasida samaynaya wuu xanuunsanayaa, adiguna jaarka waxaa tahay caafimaad qaboo dhakhtarkiiya, si wanaagsan u daweyn, ceebtiisa bannaanka u soo saari, laakiin ha dhex galin maadaamuu macaasidaa ku jiro. Waani intaad waanin karto. Haddii waanadaa waxba ay kaga soo naasa caddaan waayaan, markaa waxaad u gudbaysaa qaybta kaloo maxay ah? Inaad ka hijrooto. Hijro maxay ah? Hijro qurux badan, hijran jamiil, hajran jamiilan baad ka hijroonaysaa. Jaarka labaad waa maxay? Waa jaar dayuutha. Addayuuth muxuu yahay dayuuthku? Talow Soomaalidu dayuuthu ma iska taraa, mana taqaano macnaha looga jeeda dayuuthka. Dayuudku waxa weeyaan waa jaar ama waa guri aan hinaasaba lahayn, khiiro ma laha. Gabdhuhu iyagoo bilaa xijaab bay wada socdaan oo cagacad oo madax qaawan ayay banaanka iska wada fadhiyaan. Islaantii iyadoo bilaa xijaab ay catabada iska soo fadhiisanaysaa, ninkay doontaad markaa iska salaamaysaa oo inaad sida haysa ama inaad yarta ay haysaa gacanta u dhiibaysaa, ciday doontay la kaftamaysaa. Waa dee waa iska dayuuth weeye. Markaa jaar dayuutha cajiib. Ina waxaan ku ihi bani aadamka Ilaahay jaarka kaaga dhigay wada malaa'ig maahe, way kala duwan yihiine. Haddana maad tuuraysaa? Maya, jaarka xaq buu kugu leeyahay. Maxaad samaynaysaan kaa? Horta asalka kaa waxaad ka ilaalsanaysaa gabdhahaaga iyo dumarkaaga iyo hablahaaga inay u tagaan baad ka ilaalsana dhex galaan, waayo meeshan hinaasa laguma hayo, waa dad dayuufiina. Taasi waa kow. Ta labaad, waxaad isku dayaysaa inaanu mansilkaaga iyo gurigaaga soo galin, maadaama oo uu ninkani arrintaasi dayuusnimada uu qofkani ku jiro, oo islaantani aanay hablaheega dan iyo muraad ka lahayn, oo tii baxda ee bilaa xijaab ku baxda iyo tii xijaabatada ay isku mid tahay, waad ka ilaashanaysaa si aanay kaaga afin guriga. Macnaheegu maaha taasi inaad ixsaankii kale laysku lahaa aanad u samayn. Jaarka saddexaad waxa weeye waa jaarka yahuudiga ah ama kiristaankaba ah. Kaana wakhtigeega maba joogno halkana. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inooga naxariistayoo Ilaahay inaguma imtixaamin innaga. Dad wada muslimiina 100% oo fiican oo wanaagsan ayaynu wada nahay oo jaar aynu wada nahay. Marka jaarka kale ee aynu ku khatimaynaa waxa weeye waa jaarka Ilaahay ka baqanaya wanaagsan ee yar iyo weynba diinta Ilaahay ku toosan. Kaasi waa midka la rabo inaad ehelkaaga ku xidho ood caruurtaada ku xidho oo naftaada aad ku xidho, si adiguna aad iyagoo kale u noqoto, hadday tahay xagga cibaadada, hadday tahay xagga xijaabka iyo asturnaanta, hadday tahay xagga toosnaanta. Intaas ayaa markaasi aad mar walba ku dadaali. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu khaatimada khayr inoogu khatimo, inuu jaarka xaqa uu inagu leeyahay Ilaahayna faahsiiyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa jala jalaaluh. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidkan cajabta badan leh Oo aan ku soo khatimayo. Saddex jeer baa rasuulku dhaartay, saddex jeer, saddex jeer buu rasuulku dhaartay. Wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Waa saddex jeer. Ilaah baan ku dhaartay muu rumayn, Ilaah baan ku dhaartay ma rumayn, Ilaah baan ku dhaartay muu rumayn. Markaasay asxaabtu yidhaahdeen: waman yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo kumaanan Ilaahay rumayn? Rasuulku wuxuu ihi: alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, ninka jaarkiisu balaayadiisa aanay ka aaminahayn, kaasi Ilaahay muu rumayn rumayn dhaba, aakhira muu rumayn rumayntii dhabta ahayd. Hadduu Allah iyo aakhira si dhaba u rumaysan yahay, jaarkiisaba muu dhibeen. Xataa waxay culummadu sheegeenay gaadhsiiyeen, haddaad gurigaaga muxaadaro ka shido, muxaadaro bal Qur'aan haddaad gurigaaga ka shido oo jaarkaaga uu dhibayo, waa inaad ka baktiisaa. Inaad Qur-aanka dhegaysataa waa sunne, inaad jaarkaaga dhibta ka ilaalisana waa maxay? Waa waajib. Haddaad tiraahdo ka waran, jiban baa ku jira, maxay Qur-aanka u diidayaan? Waa kaas. Haddaad saa tiraahdo ka waran, ma kuu suurto galaysaa? Adigu waxaad rabtaa Ilahay inuu dhawaato, soo ma aha? Waxaad rabtay inaad Ilaahay ugu dhawaato ayaad Ilaahay ku cadhogelinaysaa. Xataa waxay yidhahdeen, waxay soo gaarsiiyeen culummadu, xataa habeenkii salaadaha markaan tukanayno, taraawiixa ama salaatuleilka tukanayno, hadday jiraan dad mikrofoonku dhibaya, waa laga baktiinaya. Waxaana ku tala jirnaa insha Allah, Ilahay nafta hadduu inoo daayo, Ramadaan na gaarsiiyo, Ilahay na gaarsiiyo dhammaanteen, Allah ina gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna, Allah ina gaarsiiyo inagoo cumrigeen Ilahay inoo barakeeyo, Allah ina gaarsiiyo inagoo salaada iyo diinta haysana, Allah ina gaarsiiyo iyadoo cibaadada aan jecelnahay, Allah ina gaarsiiyo. Inaan markaa mikrofoonada dibadda codka ka baxaya inaan ku noqonno ayaan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala, si aanay guryo fara badan oo walaalaheen oo muslimiina aanay hurdada uga kicin oo iska seexday. Ayib, taasi waa baab iyadu gooniya. Haddaba gurigaaga muxaadaro haddaad ka shido, iska ilaali inaad jaarkaaga ku dhibaatayso. Haddaad Qur'aan ka shido, iska ilaali jaarkaaga inaad ku dhibaatayso. Wixii wanaageed samaynaysa waxaad ogaataa horta maxaa aad ka heli, maxaase aad ku waayeysaa. Haddii Qur'aan aad shidato dhegaysanayso, laakiin aad ku waayeysay jaarkaaga, inaad Qur-aankii baktiisa lagaa rabaa, ama aad gaabiso gaabiso adigu aad ismaqashiiso, taasaa lagaa rabaa. Waxa weeye walaalayaal, waqti waxaynu joognaa ootayo ooda ah. Qof walbaa guri weyn ayuu markaasi geedhkiisa isku soo xidhaa, jaarkiisa hoosta halkana warkama hayo. Rasuulkeenna Muxamedin calayhi asalaatu wasalaam wuxuu dadka ku tababaray asxaabtiisa in wax laysku hadiyeeyo, in marka xataa haddii wax la karsanayo, cunto la karsanayo, in jaarka la gaadhsiiyo. Nin buu ku lahaa: markaad maraq karsato, biyaha ku badi oo jaarkaaga u wada gee. Maanta yaa isku geeya maraq? Yaa isku keena? Midda kale, haddaad cid u geysa, ma kaa aqbalaysa mise kaama aqbalayso? Iyadana laguma tababarin in hadiyadda jaarka laga aqbalo, adna laguguma tababarin in wixii aad karisaba jaarkaaga aad soo dhandhasiiso. Maanta ceeb baaba loo arkaaba, soo maha? Ceeb bayba u arkaysaa. Bal waxaa laga yaabaa hadday u geyso inaad tiraahdo: ma waxaad nagu ogeydana faqiirina la noqo maraqan meesha aad wadato. Hadda eeg, waa waxyaabaha keenaya maxay? Waxyaabaha keenaya maxabada iyo kalgacalka weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu asxaabtiisa baray wuxuu leeyahay: maraqeyga badi, maraqeyga badi buu leeyahay. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiyo. Waa xadiidka Abu Dhar oo aada u qiimo badan oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrinkaa uu ku sheegay. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: yaa Abaa Dar, Abaadarow, haddii aad kariso maraq, haddaad karsato buu yidhi, fa akthir maa'aha, biyaha ku badi. Hadda eeg, yaa Abaa Dar, idaa tabakta maraqa, haddaad maraq karsato, fa akthir maa'aha, biyaha ku badi, wa tacaahad jiiraanaka, jaarkaagana markaasi u qaybi, jaarkaagana markaa la ogow. Inantii ilibay soo iibsatay, maasha Allah tabaaraka Allah, way karisay, biyihiibay u barisay, markaasay reerkan jaarka ayay u geynaysaa maraqii, kan kale u geynaysaa. Maanta ma suurto galaysaa taas? Ya weli cid samaysay may jirtaa taa? Way adag tahay soo mise annagaba nama dhaafsano weeyaan. Sheekhow, annagaba maraqa namaba dhaafsanaba. Laa xawla walaa quwata ila billah. Hawshu intay sidaa tahay waxbay noo hagaagi maayaan.
Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu wanaagga jaarka isku leeyahay iskeen tuso, Allah iskeen tuso, aamin dhah. Marka waxaan ku celinaya walaalayaal oo muhiima oo maanta ay jaarku laayihiin waxa weeye wixii la odhanaya isku hagarbixidda, in la isku hagarbaxo, in la iscaawiyo, in wax la isku tarataa. Marka laga yimaadana in lays asturo oo jaarkani jaarkiisa uu ceebtiisa asturo, hadduu xumaan ku arkana si yaroo hoose oo markaasi dabacsan uu ugu sheego una waaniyo, haddii mushkila ay haysatana uu mushkiladii la xaliyo. Taasi maanta waa ta ina seegsan weeyaan. Weliba khaasatan dumarka, Allah barakeeyo, hawshaasi aad iyo aad bay ugu badan tahay in markaa ay kabaha iska gubaan oo guryahana markaa ay muxuu ahaa badanaa gubaan. Maaha dumarkao dhan maaha, dumar wanaagsanoo fiicanoo wax isku kakabo isku hagaaja way jiraan, laakiin qaar badanoo waxaa jira yidhaahda naashandada ka soo qaado, naashandada ka soo qaado guriga. Waxaa la yidhi gabadh baa ninkii la guursaday moogti. Markaa dumarkii jaarka ay ahaayeenunbaa u yimid gabadhii, heblaayun bay ku yidhaahdeen, saw adigoo halkan degan kulama guursan ninkii? Haa, iskaa kaale haddaba. Oo maxaa sameeyaa? Naa ka soo qaado shandadaado iskaa kaale. Noocaas oo kale waa laga tagaayay. Gabadha haddaba gabadh caqli badan bay ahayd iyadu. Waxay ku tiri iyaduna, haye idinkuna shandadihiina ka soo qaata gurigii, dee annaga maana la guursaday ku yidhahdeen, haddaa ma odagaaga iga ereysaa bay ku tiri iyadiina. Marka waxaa jira maanta wax badan baa jira, dumar wanaagsan oo fiican oo Ilaahay barakeeyey oo fiican way jiraan oo ixsaankiiyo wanaagga ka taliya, weliba xaafadeennu ay ku caanbaxdo wanaagsan way jiraan. Laakiin waxbaa jira fara badan oo guryaha baabiinaya baa jire, bal taana hadda ha u daymo la'aanina. Qofkii taasi ku jirayna waa inuu Ilahay uga toobad keena, cidduu ku sameeyeyna waa inuu Ilahay u noqda subxaana wa tacaala. Haddii kale berritoole su-aal baa dambaysa, iblaayoy adaa sabab u ahaa gurigan inuu sida noqdee, haye ka sheekee baa la odhanaya, maxaa kaa galay gurigan? Jaar baad ahaydeen, xaq buu kugu lahaa inaad markaa garab istaagtay ahayd ood wax u sheegto oo markaasi aad dhibta ku dhacda aad la xalisay ahayd, ee ma inaad baabiisay ahayd. Heblaayo hadalkanaa tiriye maxaa ka jira la odhanaya, waa kan qofkii. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaa inoo dhaafo, ceebaha Allah inoo asturo. Ilaahay jaarka markaasi Ilaahay nagu imtixaamina kuwii xaqooga garta Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.